Kaymaha gudahooda waxaa joogi jiray ninkan. Waxa uu ahaa mid wax akhriya, sidoo kale carruurtana ku dhex guba isagoo caabudaya waxaas, isagoo akhrin jiray kelmado kala duwan, sidoo kale isticmaali jiray dhir kala duwan. Oo markaas ka bacdiina waxa uu ilmaha ku tuuri jiray dabkaas ayuu ku tuuri jiray. Waxa uuna markaas isagu uu ka heli jiray awood iyo sidoo kale hantiba. Waxa uuna yidhaahday, ilmo kastaba waan kuu dili doonaa adiga. Sanabkii ayuu la hadlayaa. Kadibna magaalada dadka joogay ayaa ninkan rabay inay tuuraan maadaama uu carruurta dilayo. Kadibna waxay dhaheen ninkan waa in la iska tuuraa. Kadibna ninkan ayaa yidhi waxan waa wax si caadiya ay dadku ugu shaqeeyaan, waana wax waa hore jiri jiray. Kadibna wuxuu yidhi waxaan waa hore jiri jiray, ma waxana ma ninkana waxaan sameynaya oo ilmaha dilaya. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah isla tuuladaas dadka waxay ahaayeen qaar ka mid ah kuwa xanuunsan oo weliba jiraysan. Ninkaana waxa uu ahaa mid ilmaha u dila sanamkan dartiisa. Kadibna maalin maalmaha ka mid islaantan ayaa loo yimaaday, waxaana la yiraahday ilmahaaga keen gabar yahay, waxaa loo dilayaa ninka meeshan laga caabuda ayaa loo dilayaye keen. Kadibna waxay tiraahday oo ilmahayga sidaan kuu siiyaa. Kadibna waxay tiri oo ilmahayga see kuu siiyaa, see baad u leedahay? Waxaa loo dilayaa isaga, waxaadna ka helaysaa awood ayaad ka helaysaa. Kadibna waxay tiri lagama yaabo inaan ku siiyo aniga ilma aan anigu leeyahay. Kadibna isagii ayaa xanaaqay, dadkii magaaladana way ku soo goobteen maadaama iyadu aysan awood heli karin ay ku difaacdo wiilkeeda. Odaygana ugu celcelinaya keen ilmahaaga, sidani waa wax waa hore soo jidhay keen. Kadibna iyadoo ooynaysa ayay ilmaheedii bixisay. Ilmihiina waxaa lagu soo xiray qolka, waxa uuna arkay isagoo ilmihii meesha ku jira. Kadibna wuxuu yidhi waa kuma. Kadib intuu qoslay waxa uu yidhaahday waxaad noqonaysaa mid fiican. Kadibna wax sun ayuu siiyey. Markuu sun uu siiyeyna waxa uu keenay sanabkii. Kadibna waxa uu sameeyey intuu wax qabta ayuu ku tuuray. Markuu ku tuurayna dabkiisii ayaa cunay. Kadibna isla magaaladaas maalintaas waxay ka ahayd mugdi, isagiina aad iyo aad ayuu u qaylinayay. Awood iyo maxay ahayd xoogna waa uu ka helay markii uu wiilkaas dilay. Isagiina waxa uu ka helay awooddii uu rabay ayuu ka helay, isagoo weliba qoslaya. Waxa uuna ballan ugu qaadayaa inuu wax walba u samayn doono si uu u ilaashto awooddan uu leeyahay. Sidoo kale caruur yaryaroo badanna uga takhaluso. Si aad ayuu u qoslayay weliba si xad dhaaf ah. Isla sheekadan waxaa soo maray nin la yiraahdo Xasan magaaladan. Waxa uuna arkay dad caabudaya sanamkan. Kadibna wuxuu yidhi muxuu yahay sanamkan caabudaysa? Kadibna wuxuu yidhi waa sanamkii dadka loo dili jiray. Kadibna intuu yaabay ayuu yidhahday oo maxay tahay waxaad caabudaysaan, ma ahan wax fiicane. Kadibna wuxuu yidhi sanamkaani waa sanamkii dadka loo qali jiray. Kadibna wiilkii ayaa ka naxay meesha xun ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha beenta ah ee weliba samaynayaan. Kadibna dadki ninkii magaalada jooga ayaa weydiiyey, wuxuu yidhaahday maxay yihiin waxaan sheekadan yaa bilaabay, waxaan rabaa inaan soo ogaado. Kadibna waxay dhaheen waan kuu geynaynaa ninkii sheekadan bilaabay. Kadibna way socdeen. Xasanna waxa uu qaatay safarkiisii, waxuuna yidhi waxaan rabaa dadka beenta guraaya inaan soo ogaado oo maxay tahay waxaad ka aaminteen oo khiyaaliga ah. Kadibna wuxuu yidhi sheekadaasi waa sheeko dhaba, dadka badanaa ma aaminsana laakiin in yar ayaa aaminsan. Kadibna wuxuu yidhi kulligood waxay ku sugan yihiin baadicad ayuu yidhaahday, maxayna yihiin waxyaabaha ay samaynayaan. Kadibna waa uu socday, waxa uuna ka degay bajaajti, wuxuuna yidhi aniga ayaa aqaana sanamyadaas oo dhanna waa soo burburinayaa, kulligoodna waa soo laynayaa. Kadibna ninkii intuu yaabay ayuu yidhaahday haddaad awood leedahay midaas samey. Kadibna Xasan isagoo isku kalsoon oo weliba okyaalihiisa ka wata ayuu socday. Waxa uuna si toos u geeyey gurigii ninka sheekadan bilaabay. Kadibna wuxuu yidhi adiga awood ayaad leedahay, ku soco. Kadibna waxa uu yimaaday ninkii faallowga oo khiyaaliistaha ahaa ayuu u yimaaday. Waxuuna yidhaahday oo wiil yahow maxaad adigu soo doontay? Kadibna waxa uu yidhahday aniga waxaan ka socdaa dhinaca dowladda ayaan ka socdaa, waxaana ahay qof loo soo diray inaan magaaladan soo ogaado maxay tahay waxyaabaha magaaladan ka wadid iyo waxaan la caabudayo khiyaaliga ah. Kadibna wuxuu yidhi maxaa adiga kaa galay waxyaabahaas oo dhan, oo adiga maxay tahay shaqadaadu? Kadibna wuxuu yidhi shaqadeedu waa inaan dadka aniga wax u sheego, weliba wixii saxan ayuu yidhaahday.
Kadibna magaalada dhexdeeda ayuu soo istaagay, waxa uuna yiraahday sheekadan waa inaan soo ogaadaa, waa inaan ka soo ogaadaa ragga magaaladan jooga. Kadibna wuxuu yidhi ma waxaa rabtaa inaad ogaatid waxyaabaha meeshan ka socda? Dhab ahaantii waxaa jooga ninkaas ayaa jooga. Kadibna wuxuu yidhahday waxaan rabaa inaan xog badan ka ogaado, maxaad iiga sheegaysaan?
Waxay dhaheen, waxaanu kaaga sheegaynaa magaaladan waxaa joogaa ninkaas, laakiin ninkaasi wuxuu sameynaya badankeen ma naqaano. Caruurtan la leeyahay waa la dilayna waxaa lagu eedeeya isaga. Kadibna odaygii ayaa hadloo yiraahday, caruurta aad leedahay waa la dilaa maxay yihiin? Kadibna wuxuu yiraahday, waxaasi waa been aniga lagu eedeynayo, caruurna aniga ma dilo, nin fiicanna waanahay ayuu yiraahday. Kadibna waxay tiri, oo eedaas oo dhan maxay dusha adiga lagaaga saaray? Kadib wuxuu yidhi, waxay dadka magaalada jooga aniga ayay i neceb yihiin. Kadibna isagoo naxsan ayuu ka tegay ninkii. Habeenkiina waxa uu tegay sariirtiisa isagoo weliba ku fikiraya wuxuu sameyn lahaa berito. Kadibna waxa uu arkay isagoo taagan wixii meesha yaalay. Kadibna oo agtiisa dab uu ka shidan yahay, weliba dabkaas isaga soo gaari rabay. Kadibna waa uu kacay, mise waxay ahayd waxaas riyo. Waxa uu yidhaahday, waa inaan soo fiiriyaa meeshaas waxa ka dhacaya, meesha dabka ka soo baxaya, waa inaan soo ogaadaa. Waa uu socday, safar ayuu galay, waxa uuna aaday dhinaca kaynta gudaheeda ayuu galay. Kadibna waxa uu arkay isla wixii uu ku riyoonayay, laakiin markan waxaa la jooga ninkii beenta sheegaya ayaa la jooga, isagoo markaas kelmado aan la aqoon akhrinayay. Kelmadahaasoo ahaayeen kuwa naxdin leh, weliba kuwa cabsile ayay ahaayeen. Kadibna waxaa dhacday in uu si qarsoodiya uga dhageysta meeshaas waxa uu sameynayo. Kadibna wax ayuu akhrinayay. Kadibna waa uu usoo dhawaaday, waxuuna yidhahday, maxaad sameynaysaa? Kadibna wuxuu yidhahday, waxaan sameynayo maxay yihiin, oo ma wax khaldan ba? Kadibna wuxuu yidhi, haa, waa wax khaldan, oo waxaan maqlaya adigoo dhahaya carruurta ayaan dilayaa. Kadibna intuu qoslay ayuu yidhaahday, oo ma intaa keliya ayaa iga maqashay? Oo ma waadan arag anigoo ilmo caadi u dilaya oo weliba dabka ku tuuraya? Indhihiisii ayaa guduutay. Kadibna waxa uu la yaabay sida uu noqday. Wuxuu yidhi, ilmaha ayaan dilaa anigu oo weliba dabka ayaan ku tuuraa. Kadibna waa uu isku naxay. Waxa uu yidhaahday, hore waxaan usoo dilay 5, hadeerna waxaa ii rabaa inaan dilo 10 ayuu yidhaahday, isagoo weliba indhihiisuna ay guduudan yihiin. Kadibna waa uu isku naxay, waxa uuna yidhaahday, waxaad sameynaysa lama oga miyaa? Kadibna wuxuu yidhi, maya, magaalada badankeed lama ogaa, aniga keliya ayayna ii qarsoon tahay hawshaan aniga keliya ayaan. Kadibna wuxuu yidhaahday, waxaad sameynaysay dhammaantood way ku arkeen. Kadibna magaalada dadka ayaa iskugu soo baxay, weliba waxay ogaadeen waxa uu sameynayo. Waa uu isku naxay. Markaas ayay indhihiisii dib usoo noqdeen. Waxauna yidhaahday, maya, waxaasi waa wax beena aan ku lahaa ninkan. Kadibna wuxuu yidhi, ma ujeedaa ninkan siduu khiyaanoolaha u yahay, magaaladan rabo inuu u dhibaateeyo, waa in ninkan laga takhaluso oo weliba la dilaa. Kadibna wuxuu yidhi, isla sidii aad ku samayn jirtay carruurta ayaanu kugu sameynaynaa. Kadibna waa uu gariiray, waa uuna naxay. Kadibna ninka odaygan weyn ayaa hadla, wuxuu yidhi, waa inaad dabka ku dhacdaa sidii aad horay ugu riday carruurta meeshaas, annaga oo dhanna waan kaa soo horjeesanay. Kadibna gadaal ayuu u noqday, isagiina waa la xejiyey oo waa la iskugu tagay. Kadibna waxa uu yidhaahday, mid kastoo khiyaanoola ummadda dhiba sidaas ayaa u dambaysa. Kadibna meeshii ayaa lagu tuuray, dabkiina waxaa cunay isaga. Wiilkiina waxa uu ka tagay magaalada, safarkiisana waa uu galay. Haddaba sheekadeen maanta intan ayuu ku dhawaatay. Haddaad jeceshihiin sheekooyinkan oo kale, fadlan like iyo subscribe noo saar, commentiga noogu soo qor sheekadani fikradda aad ka qabtaan, commentigiina iyo like-giinana waxa uu noo yahay dhiirigelin. Hadda waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.